الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Mandheera ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Dr. Cali Macalim, ayaa boqolaal ka mid ah shacabka Mandheera kala qayb galay munaasabadda Ciidul Adxa fagaaraha masaajidka Jaamiya. Qaar ka mid ah culimada Mandheera ayaa bulshada ku baraarujiyay inay ka fogaadaan ribada iyo macaasida.
Ribadii kolley baa wax qof moog ma lah, waa la wada garanayaa. Ilaahay baa xarimay. Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxyaala fara badan buu naga xarimay. Waxay uu xarimana maslaxaa ku jirto ma ogi, Ilaahay nagama reebaayo. Wuxuu mataqaana maslaxadahan ku jirto wuxuu u xarimay in dhibkeed uu badan yahay, adig uusan ku rooneen, mujtamacaas u rooneen ayuu u xarimay subxaanahu casa wajal. Aayada Qur'aan oo fara badan baa ku soo degtay, axaadiis nabiga ayaa ku soo arooray. Bahashaas inkaarta qabto ribada waa muhlikaat, muhlikaat weey. Nabiga markuu sheegay ijtanibuu sabca almuubiqaat, ijtanibuu ka dheeraada sabca almuubiqaat, toddobadii halaag eh, waxaa ku jiro ayada ashirku wasixru waqatlu nafsi waaklu riba waaklu maali lyatiim watawalli yowma azaxf waaklu riba.
Midda kale oo dhibka keena waxaa ka mid ah atabaruju wasafuur, naagihii oo xijaabka ka tagaan, dharka u qurxaan soo xirtaan, ragga yidhaahdaan maxaan kaa qiri. Rasuulka ayaa waxaa la leeyahay qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna. Adiga iska ballaaw, adiga iyo bilcaantaada iyo gabdhahaada iyo gabdhaha muslimiin kulli ha isqariyeene jirkooda, dhar xijaab ha ku sii daayeene. Marka mar hadday bilcaanta bannaysa meel allaala meelihiiaad ragga aad jeclaay, ragga waa fiirinayaa. Marka ugu horreysa xijaab la'aantaa zinada aa keenaysa. Marka afaraad, khuluwu rajuli alkhalwa, nin iyo naag ajnebi ah oo kaligood meel isla joogaan. Rasuulkeenna subanaay maxaa dhahay? Nin iyo naag ajnebi oo meel kaligood isla joogaan ma jirta ilaa shaydaanaa saddexeey.
Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Dr. Cali, ayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan shacabka Mandheera ugu hambalyeeyay munaasabadda maalinta Ciidul Adxa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Sida sheikha sheegana, ciid mubaarak tii lacagta ma aha, waa tii hambalyaynta iyo salaanta. Ciid mubaarak kadib waxaan leeyahay maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, aan u baahannahay inaan xasuusano nimcada iyo naxariista Ilaahayna siiyey, noo ogolaaday in haddana mar kale aan isu imaadna oon isla ciidna oon isxasuusinna nimcada Ilaahayna siiyey. Waa maalin tilmaamaysa marna ishaaraysa bulshada inay isu naxariisato. Waa maalin ishaaraysa midnimada walaalaheen gobolka Mandheera degan, muslimiinta caalamka oo dhan midnimadooda ishaarayso. Waa maalin noo tilmaamaysa cibaadad fara badan inaan samayno. Markaan Ilaahay ha naga aqbala. Culamadeena iyo odayaalka sharafta leh, hooyooyinka, adinkoo dhanna salaanta islaamkaan idinku salaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.